Jenaraal Deyr Xaaji Cabdi, taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka daraawiishta ee Puntland, ayaa Buuhoodle kaga dhawaaqay musharax xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya aqalka hoose. Munaasabad ka dhacday Hotel Rays oo goobjoog ahaayeen cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayuu sheegay in maanta uu u baahan yahay codka shacabka. Waxa uu jarnaalku sheegay in deegaanadan wax badan uu ka qabtay, gaar ahaan difaacii dagaalkii ka dhacay Kalshaale iyo deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Axmed Garaad oo dhan baa hal qof ka dhexeeya, iyagaana u sharaxan. Dee Axmed Garaadkaa sharaxan unbuu ka dhex mid yahay, oo haddii nasiibkiisu soo saarana waynu ugu ducaynaynaa, hadduu waayona waa uga ducaynaynaa labadaba. Laakiin qofna dee intaynan meesha joogtaa ergadaba ma nihine, inaynu taageero uno nin walba nidhaahno waa kuu ducaynaynaa mooye, dee awoodna ma gaara ma hayno. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa, hadalka badin maayo, generaalka musharaxa Dayr, Jenaraal Dayr baan kusoo dhaweynayaa.
Musharax u taagan aqalka baarlamaanka ee hoose ayaanahay. Waa kursiga aynu ku leenahay qolada Axmed Garaad baan u sheegayaa, inkastoo dad badan ay fadhiyaan, inuu yahay kursiga aynu leenahay waa kaas weeye. Kaasaana u sharaxanahay. Walaaladay oo kale oo badanna way u sharaxan yihiin, oo rag iyo dumarba leh way u sharaxan yihiin. Aniguna dee qaybtaydaan ka qaadanaya un, qaybtayda iyo nasiibkayga ayaan ka qaadaya. Okay, halkaa markaan intaa ku joojiyo, waxaan jeclahay inaan bal taariikhdayda dib u milicsado oo aan dib u yaro eego ayaan u baahanahay. Dagaalkii Damasaar waxaa la yidhi Deer waa la qabtay, waa la qabtay. Qaar waxay idhahdeen isagaa isdhiibay, awal buu meesha u socday, awal buu sidan ahaa. Midba waxbuu ku taaray, midba meel buu qabsaday. Runtii baa idiin sheegaya waxay ahayd, runtii ayaa idiin sheegaya waxay ahayd. Ciidan baan ka gaxaya Buuhoodlaanu, halkaasaan la tegey. Qolooyin kale oo xaggan barigaana waa wadahadal baa noo socday, oo waxay ahayd wakhtigaa iyo wakhtigaa aynu shaqada wada bilowno ama dagaalka wada bilowno. Waa laygaga baxay, waa ciidankaygiiba qaarna qabteen, qaarna waa la dilay. Waxay damiirkaygu isiin waaye inaan Buuhoodle ku soo noqdo, waayo way joogaan hadda nimankii joogay meesha, waa laysoo jiiday. Nimankii ii ahaa bargaadhada way soo jiideen, bastoolad baan iskaga furfuray, kadib baan isdhiibay. Maxaan isu dhiibay? Dee raggaygii waata qaarna la dilay, qaarna la qabtay, intii kalena xaggan soo aaday. Ma intaan Buuhood la imaadaan idhaahaa wiilashii qaarna waa layga dilay, qaarna waa layga? No, ma yeelayo, ma yeelayo taa. Waxaa ii wanaagsan inaan raaco. Saasaan ku raacay, saas ayaan ku raacay oon ku tegey meesha. Nasiib wanaag, muddo markaan meesha ku xidhnayn, odayaashiinan ama ha fadhiyeen ama qaarka ka maqnaadeen ayaa isoo doonay. Madaxweynihii baa loo tegey. Madaxweynuhu wuu ka aqbalay inuu isii daayo aniga wiilashiiba, waa nala soo daayey. Madaxweynihii wuxuu yidhi iska joog adigu. Ya waxaan ku yidhi joogi maayo, odayaal baa i doonaya aniga oo ii yimid, odayaashayda baan u tegaya, iyagii baan aadayaa, iyagii baan la go'aanahay, waxay ku taliyaan baan gelaya anugu. Tii baan halkan ku imid. Odayaashii go'aankii waxay yidhaaheen ku noqo meeshaadii, meeshaadii awalaad ka timid ee Garow ahayd ku noqo. Sidii baan ugu noqday. Haddaan ahay dee bahal maaragtay iska maaragtay lacag doona ama mabsab doona ama wax doona, dee waa ku noqon lahaa, waxaa laga dhigi lahaa taliyaha booliska. No, odagaygaan ka jeclahay. Wuxuu yidhi, wuxuu odaygu yidhi baan ka jeclahay. Wuxuu yidhi halkaa tag, waa tegi. Okay, qodobka saddexaad ee aan rabo inaan halkan idinku sheego waxa weeye dagaalkii Kalshaale. Dagaalkii Kalshaale waan ka qayb galay, waan imid, cidiima soo dirin, anaa isa soo diray. Wixii aan haaban kariyay wax kale waan leyn. Saraakiisheedii halkan joogtee reer Buuhoodle iyo aniga, Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahay waa nugu guuleeye, guul baanu ka keennay. Taasina waa taariikhdeeda ka mid tahay. Okay, 1900.
Waxaan jeedaa 2018-kii bartamihiisii ayaa waxaan iska casilay taliyanimadii aan ka ahaa Garowe. Waxaan isu casilay ciidankii baa xuquuqdoodii la siin waayey. Markii la siin waayey, dee anigu damiirkaygu wuxuu isiin waayey askari aan mushaar qaadanayn ama xuquuq haysan ma xukumi karo. Waxaan idhi no, wara baarlamaankaa la hadlay, meel walba waa la hadlay. Waxaan idhi xuquuqdii askarta keena, waa la keeni waaye, waa iska casilay. Waa intii ciidamadeeda. Okay, qodobka kale raba inaan ka hadlay waxa weeye, anigu waxaan doonayaa inaan musharax baan ahay, aqalka hoosaan u sharaxanahay, laakiin maxaan wataa? Cudud lacageed ma wato, waxaan wataa cudud aqooneed iyo farsamo ayaan wataa. Anigu lacag ma wato, laakiin cudud farsamaan wataa. Cududda farsamo maxay tahay? Dowladdu waxay ka kooban tahay biyatooni ilaa iyo madaxweyne, biyatooni iyo madaxweyne inta u dhaxaysa meelaana geli karin ma jirto. Meeshii dalaq baan odhanaya, idinma odhanayo war bal meeshaan iyo garan maayo balaan u fakeraya, waxaa ma jirto. Dalaq baan odhanaya, sida maska ah, sida maskaasaan u gelaya. Okay, sida maskaas ayaan u gelaya. Waxaa kaloo idiin ballan qaadaya, ninkii horta Garowe igu arkay baa igu arkay, aqalkayga aan ka kiraysan doono haddii aad codkiina siisaan, aqalkayga aan ka kiraysan doono Garowe Xamar wuxuu noqon doonaa kayga Garowe, kayga Garowe oo kale, oo Buuhoodoo dhan u furan, Buuhoodoo dhan u furan. 4 kiilo bariisaa lagu kariyaa maalintii, Buuhoodoo dhan baa cunta, waa lagu cunaa meesha. Diyaar baanu ahay kaayo in ka badan inaan qabto. Hadalkii waxaan ku soo gabagabaynaya, laakiin waxaan idinka rabaa ilmaadeerayaalow, aniga iyo ragga kaleba iyo gabdhaha kaleba ee musharaxiintaha, ilmaadeerayaalow u duceeye oo Ilaahay waxaad tidhaahan: Ilaahayow mid khayr qaba noo fadhiisi meesha, Ilaahayow mid khayr qaba noo fadhiisi. Marka Ilaahay baa inoo fadhiisinaya.
Jananka Deyr Cabdi iska toos oo aa wada taqaaniin oo xildhibaanadii hore ku soo biiray kuraasida aan kala lahaano, laakiin Buuhoodle dee xaajada guud buu wada leeyahay, oo qofkii maanta reer Buuhoodlaa ee inoo soo baxa, mid kasta ha ahaadee, waa qof Buuhoodlaa oo aynu tirsanayno oo aynu weliba sidii ku ducaysanno mid qiimo leh. Qof kastoo Buuhoodloo inoo soo baxa waa arrinaynu wada leenahay. Kaarhkeennu ama teesaraheennu waa Buuhoodle. Waxaanu leenahay jananka Deer Cabdi iska toos oo xildhibaanadii hore ku soo biilay, musharaxiintii hore oo xildhibaanadii u taagan, marka gaar ahaan booskii Axmed Garaad. Waxaanu leenahay reer Buuhoodleba haddaad tihiin nala doorta oo xaajada nagu taageera. Isagana waa haddii Alla idmo, innagu intaynu arrinta ku leenahay waynu ku leenahay, inta kale dee isaga farduhu boogayga isku arkaan baa la yidhi, inta kale isagay u taallaa haddii Alla idmo.
Murashaxa waxaan leeyahay, haddii aad noo soo baxdo mid barakaysan Allah kaa dhigo, waana jecel lahay inaad noo soo baxdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Hoose ee Soomaaliya kursigii Axmed Garaad uu ku lahaa marka ugu horeysa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan u soo dhaweyneynaa sidii kuwii hore ee la midka ahaa ee gabdhaha iyo wiilashaba lahaa ee la ilmaadeerka ahaa aan u soo dhoweynay, si lamida ama ka mudanba baan u soo dhaweyneynaa. Soo dhoweyntaa ka bacdi, kursigaas kuraasta baarlamaanku Ilaahay subxaana wa tacaala shar bay leedahay. Sharkooda waxaa ugu yar in dadka ahalka ama qoyska uu isku naco. Waxaa u badan sharkooda in laguba dhinto, oo xildhibaanadii Soomaaliya waad ogeydeeno kuwo badan baa kursigaa ku dhintay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala si guud kursigaas sharkiisa in beesha Axmed Garaad Uga nabadgeliyo qofka taga iyo qofka ergeyga wax dooranaya iyo caaqilka saxeexaya iyo dhammaan inta hawsha ka qayb qaadanaysa ilaa isim, in Ilaahay kursiga sharkiisa inaga nabadgeliyaan inoogu ducaynaya.
Waxaanu ka barya hadday khayr kuu tahay waa in aad heshaa, hadday shar kuu tahay Ilaahay kaa difaaco. Taana adaa laydmo mar haddii meesha ilaah ku aqoonsay iyo had walbaba dee madax baa dadka u tahay. Haddaa taa heshana madax baa tahay, haddii aad waayana madax baa dadka u tahay.
Saasoo kale ay kula tartamayaan iyo dumarba. Anigu waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu khayr iyo wanaag kugu jiro adiga iyo annagaba, Allah kugu guuleeyo. Waana ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad noola mid tahay musharaxiintii halkan in badan aanu soo istaagnay oo aanu soo dhoweynay. Mar walbana annagu waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mid dadka iyo dalkaba anfaca, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintaba uu meesha iyo kursigaa inoogu beego, innaguna insha Allahu tacaala danaheenna adduunye inoo guda oo aynu ku badhaadhno inaynu helno.
Waa hawshii uu Dayr taariikhdiisi ka sheekeeyey, hadday tahay qabashadiisii iyo hadday tahay guushii Buuhooda uu ka soo hooyey, inta waan uga markhaati furayaa. Xilligaas saraakiisha ciidamadan ka mid ahaa. Qabashadiisiina waa wax aan dee cidnaba aynan dafiri karin. Laakiin maanta waxaad u moodaa inuu la tartamayo dad maaragtay wakhtiga badan uu Buuhoodle geliyey aan gelinin oo haddana ehelhoodee kursigu ka dhexeeyo. Waxaase moodaa waxaa horta dadka tartamaya haddii cuqaashu dooranayso cidba iskuma jirteena mar hore aanu inta iyada gobolka ee Axmed Garaad aanu qof soo saari lahayn. Laakiin waxaa naga hiiliyey, waxaa la yidhi qof walaba qofkeen. Qofkaasi waxa weeye meel aad ku matesha ma garanaysid, waana kala jiidashu isaga laftiisa ku jiraa. Laakiin qofka Axmed Garaad u sharaxan haddii la yahay cuqaasha Axmed Garaad gurigan ha uga codayso oo ha soo saarto, waxa weeye hawshu waa intaa ma soo gaadheen. Waa nasiib wanaag. Laakiin waxaan leenahay dadka sharaxan ee aynu leenahay hebel waa kuma, wuu sharaxan yahay iyo waa reer hebel, war Dayr sumar bulaar kuma jire e kuwa codka bixinaya, war hadday bulshada Buuhoodle Dayr ha u soo saareen, waa taa weeye.
Yahay Kalshaale waa la ogyahay halganka badana uu soo maray, waa la ogyahay intuu ka soo qabtay. Dee weligoodba Bohod laba qaar baan arag musharaxiinta hadda Bohod Axmed Garaade u taagan. Waxaan anugu leeyahay isaga cid ka mudan oo kaga xaqle ma jirtee, ha la doorto. Wasalaamu calaykum waraxmatule. Waxaan leenahay ku soo dhowow madashan kursigaana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kugu guuleeyo kuwa badan oo diyaas bara ah oo baasaboor jeebka ku wata adaa kaga mudan oo ka xaq leh oo kaga xaq leh. Kuwa baasaboorka wataa markay baryo joogaan waaba iska noqonayaan, adaaba naga tegayne. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo kursigaa. Ay sababtu tahay dee nin baasaboor wataa waaba iskaba tegaya. Diyaas baraana imanka wax allaale wixii soo baxaba diyaas baraa qaata, hadduu madaxweyne yahay, hadduu baarlamaan yahay. Waxaan leeyahay shaqo waaba haystaana, waxay bacajooga iyagu waaba qurba jooga, bacajoogga waxay kursiga ugu diidan yihiin baaban la yaabana.
Taariikhdana intii halkan innagu dhibaatada inayna taabatay mudda ka soo qaatay, intii ka horreysay waxaan filayaa dushay saaran tahay. Wuxuuna u xusuusinaya inta dambe dhibaatada aan deegaankaaga ka dhicin dee dhegta unbaad ka maqashaa. Waa deegaamada aynu degannahay hadda intii uu riboodka ka bixiyey aan warbixinta ka sheegay ee dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinku markay dhaceen go'aan qaadashada uu ka sameeyey. Waxaan ognahay markii la qabtay saraakiil kaloo Dhulbahantaaba jeelka la isugu geeyey, waraysi baa laga wada qaaday iyaga oo la danaynayo in iyaga halkaa laga qaraameeyo. Isaga go'aankiisii wuxuu ahaa anuu ciddaan ka dhashay baan la tala ahay, markaan iyaga dhex tago haddii aan laydno waxay ku tashadaan baan qaadanaya, hadduu rabitaankiina yahay iyo hadduu mid ka bedelama yahay. Taas markhaati bay ahayd, idaacaddaa la iska waraysa. Wixii masharax inoo yimid ee reer Buuhoodle markaan ka soo qaadanno, kuwa ugu aqoonta badan ama ugu da'da weyn ama ugu shaqaalaysnaa ee dowlad ka soo shaqeeyey ayuu ahaa. Xilalkii halkan markii ugu dambeysay dowladdii Soomaaliyeed, dee taliyo gaas oo kale, taliyo guuto, taliyo qaybeed, jananimada dowladdii Soomaaliyeed baa kaga dhacday, ma aha mid maamul lagu bixiye.
Waa iska gabagabo.
Hadalka nuxurkiisi waa la yidhi, nin baa ka maahmaahay oo yidhi baa hadalka la yidhiya miyaa la naaxinaya? Marka hore Dayr waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaan ku xijinayaa kursigan Axmed Garaad keliya uu ka sharaxan yahay jananaalku, dad fara badan yaa madashan yimi, qof kasta annaku waanu soo dhoweyn. Waxaanu leenahay kii khayr ugu jiro ee dalka iyo dadka wax u qabanaya Ilaahay ha siiyo. Caaqilkii la odhan jiray Cali wuxuu yidhi waa shar badan yahaye, sharkiisana Allah inaga duwo, khayrkiisana Allah ina siiyo. Jananaalkana waxaan ugu celinayaa oo ku xejinayaa haddii uu khayr ku yahay Ilaahay ha ku siiyo, haddaad weydidna awalba madax baad ahaydee sidaa ku abshir. Haa, awalba madax baad ahayd. Dadka kale waxa weeye isagu madaxba ma ahayn, kuwa kale kula loolamaya iyagu madaxba ma aha, hadday waayaan iyo muraardilacaan waa halisba weyn, laakiin adigu madax baad ahayd. Waxa weeyaan taqaquskaaga iyo waxbarashadaada iyo dalka waa lagaa yaqaanaa. Dadka kale waxa weeyaan dad baanu ku garanaynaa ardaaga una ay wadaan aan iyaga aana aragba oo aqoonba. Marka haddii wax la isweydiinayo oo aqoonta qofka iyo waxqabadka la leeyahay waxaa lagu siiyo, waad ugu mudnayd dadka imanayay, dadka ugu mudan baad ka mid ahay.
Waxaan anigu hubaa oo la yaqaan ninkaa, waa la yaqaan wax kastaba hadee ilaa maalintii u dhashay muddo uu tacliim ku jiray maaha, inta kale dee dhulkunbuu ku noolaa, xilna waa hayay. Waxaasaan ku aqaan anigu kolley aan ka tilmaamayaa, aqoon badan baan aqaana. Waxaan ka tilmaamayaa laba arrin oo geesinimada labadaba inuu ku fiican yahay oo ku yahay geesi. Waa xaajada laga hortegaya adagoo taa lagu qabtay oo kale, iyo marka ay noqoto inuu kaalin istaago naftiisa iyo tolkiiba ciriiri ka saaro. Ta kaleed waxaa lagu yaqaan, wuxuu sheegay gurigiisu siduu u furan yahay. Gabadhuu qabaan maalin su'aalay anigoo soo salaama, waxaan eegaysaa dadkii guriga u fadhiyay dhallinyarada ahaa. Gabadhii baan u yeelo, waxaan intaad saaka halkan quraac ka siisay? Waxay igu tidhi 21 nin yaan quraacu sameeyey. Haddaad taana waa u qiraya, waa run. Haddaad timaado marba sidii ninkaasi u tilmaamayey, saf baa baxayo ka shaqo tegaya, safna waa soo gelaya. Anuu labadaa waanu hubaa.